Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre, xil guntada meydhiya. Saakay waa dabaaldegayaa, waa dabaaldegayaa saakay, la dabaaldega, waa dabaaldegayaa saakoo kale. Waa markaa idin dhihi jira lugta ku riixa, ha fiirsadaan ku yidhi isagoo fillada ciil la jiifa saakay. Xildhibaanada dhaartoodu dhici mayso, hoobiyaala meel kasta u yaalla, waa la celcelayaa, annakaa waddanka xukunna, ciidamadiyaa noo gaardiyey, saraakiishiyaa la caayey, maaragtay saraakiishiyaa xataa loo hanjabay ayakoo meesha fadhiya. Farmaajo waddanka waa qabsaday, eber waaye, waa laga celaa meesha xalanay joogaan. Maxaa Xuseen Roob la baahna, wax ma qaban karo, naf kuma jirto. War lugta ku riixaan ku yidhi saakay, saaka ila dabaaldega, ila dabaaldega saaka, waa faraxsanaha. Xildhibaanada la dhaarin maayo, maxaa Cabdulaahi Farmaajo mideeye, waddanka waa qabsada, ilaaha noo keenay, ilaahay cirkaas nooga soo tuuray. Sidii islaamihii wixii loo hadlaba oo saaka loo nicleeyaba. Horta saaka xildhibaanadii meesha ma wada tageen ayakoo wada layfa? Ma saaka ma fiirsada aniga oo dhaartii la geeyey? Xildhibaanadii Koonfur Galbeedna oo dima laga soo qaada oo ma yimaadeen magaalada Muqdisho? Shahaadadii ma boobeen? Rag hays barto dadka ciilqabayaasha oo caloosha ka jiran, sida ninkaa la yidhaa Caliyare Cali iyo Cali Geeddi iyo oo cuqdadda oo dadka tolkooda ciilkay u qabaan qarsan waayey, aan saaka la hadlayaa anugu. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa horaan ka soo tillaabsanay, Badbaado Qaranaa ka soo tillaabsatay, taas aniga saaka dib ugu noqon maayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan dilnay, waxaan ka adkaana maalintii madaxtooyada isagoo ordaaya uu baarlamaankii hore hortegey, baarlamaankii 10aad hortegaan ka adkaana. Ma sheergareeya saakoo kale maa lii celiya? Hay celina saakay. Odagu waa inuu fiirsadaa layfkayga saako, odagu waa inuu fiirsadaa layfkayga saako, odagu layfkayga waa inuu fiirsado. Waa faraxsanaa, alla farxad aan farxay saakay. Maya, ninka maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddanka isagaa xukuma, isagaa maaragtay waddankii waa ka seexan waaya. Teleefanno Kanada, Maraykanka, Yurub, meel kasta MR ama Mariixaaniya aa isoo wacaya. Nimankaa Majeerteeniyo waa gob, waa kala ogaadaniyo. Nimankaa Majeerteenka waxay ka dhiidhinayaan, ka dagaalamayaan kursigii lagu dilay Cabdirashiid Maxaa Siyaad Barraa dilay taagayan weli. Allah waaba lamaba tusaba, abtiyaashay ogaadeenna kaba daranba. Axmed Madoobe Laandheere ku dhalay abti, waa kuu imaanaa, waa kuu imaanaa abti, ku dhalay abti, i dhashay wallaahi, waa inaa dhashay Axmed Madoobe ku dhalay, ninka Farmaajo iska celiya oo buuska ku laabay. Abti waad i dhashay, dhiiggaagiyaan Axmed Madoobow salaan, waxaan kugu salaama rageed, aan kugu salaama. Lugta igu riixa saakoo kale, lugta la geliya saaka. Waa faraxsanaa, alla maxaa faraxsanaa, alla maxaa faraxsanaa saaka. Baarlamaankii horta maxaa Xuseen Rooble saaka meeshii dhaarta ma geeyey? Saadaq John, Mustafa Dhuxulow iyo ninkaa Sambaloolsho iyo Mahad Salaad iyo markaan ka arka meesha oo fadhiya Dhegdheer iyo Dhegay Duduble iyo raggii ayaka ahaa oo nabad maaragtay ii sheeg oo soo kala reebay baashii Jacfar iyo markaan raggii indhaha ku wada qabtay ayakoo meesha joogaan saaka aan xaqiiqsada awalba waa ii xaqiiqsaneed. Badbaado Qaran markaa ahayna ninkaan ka adkaan. Lugta ku riixa baalka, ku riixa, ku riixa. Alla iyo alla, alla maxaa saaka farxsanaa, alla maxaa farxsanaa. Dhiigga igu jira, dhiigga igu jira ma ahan midaa iska keenkeenayo, waa u dhalasho. Dadka ku dhashay Galmudug, Galgaduud, dadka ku dhashay iskooday ciidday kala timaadaa. Ciidda, ciidda, ciidda Galmudug dadka ku dhashoo dhanba, qoladay rabaan, qabiilkay rabaan ha aadan, ciidda halkaas ciiddaa soo gelisa dhiigga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanaha saaka. Ilaahay igama aqbalo inaa inta nin isoo wacay weligay idhihin maxaa Cabdulaahi Farmaajo weligaaba caay, weligaana wax ka sheeg, weligaana dhaliil inuusan nin idhihin oo saddex magaco Ilaahay, walaa xildhibaan, walaa siyaasi, walaa anaa waxaan arkay ninku inuu qaldan yahay de waa istusade. Da'dii aan wax ku arki jirana waa joogaade. Lugta ku riixa saaka oo kale, hay fiirsado odagu, lugta ku riixa saaka oo kale. Da'dii aan wax ku arki jirana waa joogaade. Intee sanaa jira anugu? 40 sanaa sii gelaya, 40 sanaa ma gaaree, waa joogaade. Ninka markuu wax arki karo oo wax walba aan loo sheegin waxba uu joogaa, da'deedii aan joogaade. Waa u jeedaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo qaabka waddanka u isticmaalay, Hawiye iyo Daaroodba wuu ku qaldama, wuu ku qaldama. Hal qola xataa asxaanu ma samayn. Boosaasuu oo dagaal ka riday, Galmudug dagaal ka riday, wuxuu dagaal ka riday isheeg Koonfur Galbeed, wuxuu dagaal ka riday Beledweyne. Intaba dhiigu ku gala madaxdii qaranka oo ku wareejisa kuraastu oo dhiig ka wada oo ka keena.
Oo kuraas oo darawaleentoodii ku laayay Hotel Maa'ido, ina Cabdishakuuro madaxweyne u tartamo xabad la dhac. Waran waa mid Mareexaan wuxuu qasayaa, aan ku yidhi Ilaahan ku dhaarto, wuxuu qasayaa layfka. Hay soo wicin saakoo kale maan kula sheekaysanayaaba. Wax aan kaa seexan waayo ayaan dhana kaa seexan waayo. Adduunyadu saaka bal u fiirso, alla adduunyadu isbeddel badana. 5 sano ninka ina Cabdishakuura waxaa loo adeegsanayay Fahad Yaasiin, maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayuu wuxuu u adeegsanayay inta ka amar qaadata. Saakana shahaadadii xildhibaankuu qaata ina Cabdishakuur, Fahadna waa loo diiday. Bal cadaaladda Ilaahay fiiri meeshay ka imaatay. Ina Cabdishakuurna waa qaata, Fahadna waa loo diiday. Fahadaa raadinaya ka warran wuxuu xildhibaan raad. Fahadaa i wata, Fahadaa baarlamaan iga gelinaya, xildhibaan iga dhigaya, Fahadaa wuxuu igeynaa baarlamaanka Hirshabeelle, Fahadaa baarlamaan Galmudug igu daraaya, ka Puntland igu daraa, ka Kismaayo igu dara. Alla maxaana inta isoo waca iyiri, alla maxaana inta isoo waca iyiri. Fahad xildhibaan ha kaa dhigo oo boqor ha kaa dhigo, Farmaajo ha kaa dhiga, boqor ha kaa dhiga. Saakay waa faraxsanahay. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa. Hay soo wicin aan ku yidhi, saako kale layma soo wicee. Hay soo wicin, hay soo wicin aan ku yidhi. Saako kale, saakoo kale madaxaa i furan, anigoo dhan aa wada furan. Waxaan u hambalyeynayaa raggii Badbaado Qaran oo naga hor istaagay xaaraanta, oo saaka meeshaan marayno guushana soo gaarsiiyo xildhibaanadii dhaarta keenay. Waxaan u hambalyeynayaa raggii ooda ka soo qaaday xildhibaanada moorada ariga ku jiray oo Koonfur Galbeed. Aan u hambalyeynayaa ragay yihiinba guddiga fiid. Waan u hambalyeynaya raggii moorada ka soo qaaday oo ka soo fatahay oo saaka shahaadadii ay boobeen. Xataa shahaadada waxaa lagu qaadan jiray, moogtahay, ilaa labaatameeyii ilaa corona jire. Hal maray wada qaateen 77doodiiba, hal maray wada qaateen reer Koonfur Galbeed. Way isu soo sawireen, hal diyaaradna waa soo raacay. War saaka ii sheergaray, war saaka ii sheergaray, war baalka saaka iila dhaca, iila dhaca saakay. Al maxaa saaka boodka kula tuntise raggii ciilqabayaasha ahaa oo maalin dhoweed ayagoo qabiiladooda lacaayaya xafladda fadhiyey, oo Cali Geedi iyo ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, ninkaan la yidhahdo Caliyaro Caliyo, oo dadkoodii iyadoo madaxdoodii taariikhdoodii laga sheekayn, oo aan Xasan Sheikh la soo qaadin, oo Sheekh Shariif la soo qaadin, oo wiilash yararka ahaa oo yeesmaanka ahaa caloosha wax ku dhalay, ku dhalay maxaa Xuseen Rooblo ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay. Wallaahi oo bilaah oo tallaa inaa Caydii tahay, wallaahi waa xaqiiqsaday. Ku dhalay ninka ragga ku ag joogana waa u hambalyeynayaa. Haddaadan magacaabi lahayn Cabdulaahi Nuur ninka la yidhaahdo iyo ninkaa la yidhaahdo madaxaana furan, wiilka yarkaa madaxaana furan, wallaahi saakay heerkaan maada gaarteen, waa raggaa ku gaarsiiyey. Ku dhalay maxaa Xuseen Rooblo ku dhalay, ku dhalay. Saaka inaan jees jeeso oo aan saan rabo u hadlaso adigu imaada gaarsiin, oo nabarkii iga soo foqo, nabarkii igu yaallay. Waxaa la dilay ii sheeg Heblaaya la dilay, Ikraana la dilay, waxaa la dilay ii sheeg Aamine, maxaa Aamine ii sheeg Aamine Maxamed Cabdi oo xildhibaanada qaali aheed. Waxaa la dilay nin kale Cabdicasiis Afrika. Waxaa la dilay xoghayeyntii ra'iisul wasaaraha, gabadhii la laayay, gabdhihii. Qaali Maxamed Guhaad waxaan ugu baaqayaa haddii Fahad Yaasiin shahaadadaas qaato. Qaalid Maxamed Guhaad waxaan ugu baaqayaa haddii Fahad Yaasiin shahaadadaas qaato, walaalay tol malihida, dharka intay iska furtid aargada nambar 4 adoo qaawan hoos fadhiiso. Dharka intay iska furtid, tol malihid oo Hawiyo waa gumowda oo wax dad aa leedaha male. Walaalay Qaali Guhaaday, inta dharka iska furtid aargada nambar 4 hoos fadhiiso. Waa Qali naagta la yidhaahdo. Dharka inta iska furtid adoo qaawan, ceeb waxba kuma dhimana. Waa Hawiyana waa ceebay, waa ceeboobay. Gabadhiina waa soo maaragtay, meelay ku jirta nolol iyo meyd iyo dhaawac meelay jirta waa la garan waayey. Ilaa hadda meelay naga jirta ma naqaano. Dharka inta iska furta, Qaali Guhaaday, nambar 4 hoos fadhiiso. Waa taladan ku siinaya Qaali Guhaaday. Saake wax kale ku dhihi maayo anigu. Haddii uu Fahad Yaasiin shahaadadaas qaato, dharka inta iyadoon lagu caddayn gabadhaas inuu dilay iyo inay qof kale ku maqan tahay, tuhunka 99% wuxuu sheegayaa Fahad Yaasiin niso isagaa xukumay, nise inay gabadhaas ku maqan tahay. Ma dhahayo saaka aniga Fahad Yaasiin gacantiisa ku dila, laakiin ninkii taliyaha u ahaa weeye niso. Qaali Guhaadaya, hadduu Fahad Yaasiin dacwadda uu qaato shahaadadaas, tol malihida, marada intay iska furtay aargada nambar 4 hoos fadhiiso adoo qaawan. Waxba kuma dhiman. Qaawanaan maxay tahay? Gabadhaadii aa nolosha lagu googoostee, tol kamaada dhalan. Hawiyana waa gumooba haddii uu shahaadadaas qaato ninkaas. Markaan ka soo laabto ragga ahaayaan saaka ka arka meesha dhaarta. Hoobiyaalaa lagu ridaa airboorkii. Ma rag hoobiyaal ka baqaa meesha jooga? Hoobiyaalaa airboorki saaka lagu riday. Waa xoogaa maaragta waxbaa la tuurtuura. Amba rag waa kala cabsaday xaniyihiisa. Sideedaba ina rag wuxuu ku wada joogaa xaniyuhu ku wada joogaa.
Nin raga baryo wax kuma leh. Ninkaa le maxaa Cabdulaahi Farmaajo geesi maahan. Ayadoo boolisku dabaaldega ayaanu saas u naxday, saasuu yidhi Ilaah baa igu og. Meel kastay ku wada jirtaa, geesi maahan. Madaxweyne fulaya waayo oon dhibashada ogolayn. Waa la tusay, ragnimadaa la tusay iyo xaniyihiisaa la tusay. Maxamed Xuseen Rooble, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ninkii dhahayay asaaka dus kala baxay, daaqadu kala baxay. Ku dhalay, ku dhalay Maxamed Xuseen Rooble, ku dhalay, ku dhalay. Allah muxuu iga farxiyey. Ku dhalay, wallaahi bilah talaa saaka inaan farxaddayda la soo koobi karin. Ilaa soonkuusa iga furmi saaka nimankaasuusa iga furmi. Ilaa soonkuusa iga furmi nimankaas. Anigu qofna aflagaadayn maayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan dhaliilaa keliya siyaasaddiisa qaldan aan dhaliilaa, waxba kama sheego, qabiilkiisaana wax ka sheegin, asagaana wax ka sheegin. Laakiin nimanka uu nafta u keenay uu weeraraya xataa daaroda u badan. Axmed Madoobe abtigay uu rabaa inuu Kismaayo ka qabto, abtiyaasha ogaadeen rabaa inuu ka cayrsho Kismaayo. Ka warran caqligiisa laandheere Axmed Madoobe uu ku dhalay. Waxa ciidan lagu guro Beled Xaawo, waxa ciidan lagu guro Beled Xaawo, waxa ciidan lagu guro Beled Xaawo. Horta ma ka daba keenta xildhibaanadii 16-kii oo la dooran, weliba kooramkii ma buuxsame. Ku dhalay Axmed Madoobow, salaan gobeed abti iga qaado, maraan kuugu imaan doonaa Kismaayo. Ku dhalay abti, wallaahi intaan ku jira social mediana inaan cayayaanka baraha bulshada ku taaban karin anaa kaa dhacsanaya abti. Ku dhalay abti, salaan gobeedaan kugu salaamay. Salaanta waxaan kugu salaamay madaxdaan kugu salaamay. Waxaa weeye saakay anigu waa faraxsana. Hay celinina saakay, hay celinina. Maxaa Xuseen Rooble doorashada ma qaban karo, ma qaban karo. Maxaa Xuseen Rooble doorashada? Maya, waa khayra mas-uul. Maya, eber waaye. Maya, ninkan waxba ma fahmaayo. Maya, waa la wada Farmaajaa waday. Maya, waa saas. Maxay dhasha saakay? Ka celi waa kuwaas hoolka inta tagtid waxaad tirahdaa biliis walaalayaal waa idin baryaa dhaaranina saaka, walaal waa idin baryaa halka sanoo kala dhammaystaa, waa idin baryaa saaka dhaaranina saaka ha lagu horooyo. Amisom runtaa loo sheegay. Maxaa Xuseen Rooble markuu cayriyey ninkii Madiire la dhihi jiro Afrika u fadhiyey Soomaaliya, oo intii kaloo gaaladii kale way naxda, xaaray ku fariisteen, bashaq xaaray ku fariisteen. Waxay isdheen nin walbaba amaan ninkan ku cayrshaa, isdheen ninkan meesha ugu awoodda badan oo wuxuu raba samaynaya ama ku cayrshaa. Maya, maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninkii dib uu soo celiyey, waa la soo keenayaa, Madiire dib uu soo noqonayaa, waa keenay. Waan kula qaybsanayaa Xuseen Axmed, Xuseen Axmed Cusmaan, thank you lot brother. Xildhibaanada cusub oo saakay oo kaarka qaatay laygta ha ii soo badiyaan saaka laygta. Halkaan ku wada jiraan waa oga. Xildhibaanada cusub oo dhaarta qaatay, raggii ragga aha laygta ha ii badiyeen. Halkaan aan ka difaaca maalin kasta adinkoon waxba kala ogeyn. Meeshaad iga fiirsanaysaan waa ogaa. Nin walba mobile ku foorara. Hadda maraan lifekiina fiirsanaya, nin walba saasuu mobilka ugu foorare. Annagaa hagarinina like aabihiin iyo aan waxaan ka sheegin. Xildhibaanada cusub oo kaararka qaatay, xildhibaanada Koonfur Galbeed waan u hambalyeynayaa. Kaftanka markii laga soo tago, waxaan leeyahay wadad isku duubanaa noqoteen. Laakiin waxaad ogaataan xildhibaanada Koonfur Galbeedow, taariikhdii naga dhexaysay ha ilaabnina. Taariikhdii naga dhexaysay, ninaan kuu shubi doonin ninaan kuu rari doonin yuusan kuu shubin. Luuq adaa degaan u lahaa, Koonfur Galbeedaa degaan u laheed, nimanka Raxweyn layaa degaan u lahaa, iyo Dir aa Luuq degaan u laheed, ilaa ka shista Geed Weyne, geed weyne Doolow Soomaaliyeed xataa agtiisa aa ka soo rogmateen. Maanta ninka haysta yaa waay? Marka ma waxaa rabtaa intuu Baydhabo kaa qabsada inaa igu timaada Xamaraa rabtaa? Marka nin la isku hadlayn karo on kugu hadlayn kara maaha. Anigu waa kugu ammaangeliye meeshaad degan tahay, waa kugu ammaangeliyey. Baydhabahaaga nabad ku joog, dhiso walaalow. Ninaa haddeertaan la samey xulufo siyaasadeed la geli karta maaha ninkaano. Waa ninka waddanka Soomaaliya dabagedin gaaray. Walaalow, taariikhdii naga dhexaysay dib ugu laaba. Maalin dhoweedna waa sheega, waxaan dhahay shirkii Soodare ka socday Cusmaan Caato ah waxaa la yidhi beelaha yararka ha lagu dara Raxan Weyn. Cusmaan Caataa istaagay, Xaabsada iyo waxaa la weydiin karaa Shiiqaada Madoobe, labaduba waa joogeen. Cusmaan Caataa shirkii ka baxay, Caydiidaa ku xigsado, wuxuu yidhi Raxan Weyn haddaan lagu darin, haddaan Raxan Weyn lagu darin beelaha waaweyn oo sida beelaha waaweyn aysan u xisaabtamin, waa ka tegaynaa shirka. Markaasaa inta la soo celiyey labadoodii waxaa la yidhi Raxan Weyn waa beelaha waaweyn. Ha u malaynina beesha weynna kusoo noqoteen meeshaan la yidhaahdo shirkii Ceeldhowreed, kii oo Soodare oo Addisababa oo xataa Carte ka horreeyaa kusoo noqoteen. Nabadaa naas la nuugala maalintii la qaadayay oo aad soo xanaaqdeen oo aad Baydhaba Jabuuti ka xanaaqdeen, Ismaaciil Cumar Geelle ooyayo. Anigu waa fiirsanaya de, waxaan ka fiirsanaya Horn Afrik. Raggii fiirsanayaan ahaa. Jabuuti shirkeeda ma joogin, laakiin raggii fiirsanayaan ahaa. Nabadaa naas la nuugale maalintaa qaadeen oo Jabuuti lagu qaadayo, waxaa ku carooteen raggii la soo carooday annaku ahaa. Taariikhdii naga dhexaysa Raxan Weyne saaka barta. Rag aa kambayn la samaysan kartiin maaha raggaano.
Xildhibaanada cusub oo Raxanweynaa la hadlaya, ha qaldaminina. Rag aad soo celin kartiin waddankuu qabsanayaa kulligiisoo dhan oo adinku idin qabsanayaa de idin dhalay Raxan Weyne. Haddaa shahaadooyinka saa ka qaateen oo dhaartay aadeen, weliba basaskii aad raacdeen, hal diyaaradna aad soo raacdeen. Wallahi Lafta Gareen, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, maskaxdaada fur, fur. Waxaan ugu baaqayaa ninkaan la yidhaha Madaxweyne Qoorqoor. Horta Lafta Gareenaan la hadlayaa, u kaadi, Madaxweyne Qoorqoor maane. Lafta Gareenow, madaxaaga fur, taariikhdana dib ugu laabo, raggii kaaga horreeyana soo warayso. Intaasaan ku leeyahay. Madaxweyne Qoorqoor waxaan ugu baaqayaa saakay. Madaxweyne Qoorqoor hadduu Lafta Gareen uu maaragta ka soo dhaadhiciyey inuu maaragtay kuraasiisa la fasaxo, guddiga doorashooyinkana u diray oo soo xalliyey, ninkaas wax walbuu xallin karaahe. Nimca Jookar iyo Daari Calisow ha xalliya arrintooda. Nimca Jookar iyo Daari Calisow arrintooda ha xalliya. Ninkaas hadda arrintaas usoo xaydxaydanaya ha maqla. Daari Calisow iyo Nimca Jookar oo xallin rabaa arrintooda. Nimca Jookar iyo Daari Calisow arrintooda xalliniyo. Ayadaa arrintii baraha bulshaha naga qabsato, meelaan ka galnaan weyne, naga xalli. Qoorqooro, wax kasta inaa xallin kartaa la sheegay, bal arrintaasna ku soo baxniyo. Wax kasta waa kaa suurtoobaane. Ilaa moogta Baydhabo inta tagta adoo saas u indha miriqsanaad soo xallisa arrin kastee. Anugu saaka waa faraxsanahay, anugu saaka waa faraxsanahay, anugu waa faraxsanahay. Jaajuus Kenyaati uu ileeyahay. Kenyaati haddeeraa la maqla, waa sheekadii uu ku shubayday. Muumin Cali Qariibaa la yidhahdaa magac, xataa argagixisoo wataa. Jaajuus Kenyaati uu ileeyahay. Bal Kenya maxay ku tahay ii sheeg. Kenya maxay ku tahay ii sheeg. Bal Kenya maxay ku tahay cadowganaga? War intaas oo 2 milyan oo Soomaaliya ku nool oo ganacsi ku leh oo guryo ku leh oo magangeliisa oo qaxisa oo inta qaxay galay oo horumar ka soo gaaray oo dadka wax soo wada bartay oo aqoonta leh oo dowladda hagaaya, Kenya ay ka wada dhoofeen kulligood. Madaarka Kenya ay ka wada dhoofeen, Maraykan iyo Yurub ay ka wada galeen. Dadka PhD holder wada ah oo shahaadooyinka caalamigaa la yimid Kenya ay ka wada dhoofeen. Bal Kenya cadow maxay igu tahay ii sheeg. Bal Kenya waxa la inka dhaadhicinaya, Farmaajo inka dhaadhiciya, aniga saaka ii sheegaysaa. Kenya, Etoobiya waa cadowgeenaga. Taariikh horaa naga dhexaysay, 77 naga dhexaysay. Etoobiya markay 96kii soo galaysay ee Muqdisho, keliya waxay ka rabtay, waxay aarsanaysa Addis Ababa 15 kilomitr loo soo jirsado, Soomaaliya u soo jirsata, Harar iyo Addis Ababa ay aarsanaysa. Saasay Muqdisho ku timid Etoobiya. Etoobiya taariikh hore oo naga dhexaysay ay tirtiraysay. Etoobiya ilaa hadda waxay la dagaalantaa Soomaaliya Addis Ababa 15 kilomitr 77 u soo jirsatay. Naclaabuk ilaa utoob, ilaa utoob, soonkii wuu jibid, ilaa utoob, istakfirullah, ilaa utoob, ilaa utoob, ilaa utoob. Saakay waa faraxsanahay, madaxaa i furan. Xildhibaanadii waa la dhaartay, ragga cusub waxaan kala dardaarmayaa madaxweynaha cusub, madaxweynaha rabti noqo. Raggii halganka soo galay oo halganka soo wada galay, ama social media ha ka galeen ama dowladda ha ka galeen, waa in maaragtay la siiyaa biladgeesi, waa in la siiyaa, waa in biladgeesi la siiyaa. Alla maxaan dad inka dhicin, alla maxaa cayayaan inka dhicina, maxaa wax idiin sheegna inku soo socda. Waa in balaayo u malayn maayo, laakiin nin Hawiyo hadduu yimaado inuu dadkiisa aqoonsanayo, laakiin waa laga yaabaa nin Daarooda hadduu yimaado inuu maaragtay yidhahdo raggii soo dagaalamay Cabdulaahi Farmaajo la dagaalay, bal xoogaa maaragtay waa niman ragay ahaayeen. Inkastoo maaragtay abtiyaashii Daarood nimanka Ogaadinkaa markii laga reebo waa daacadda Soomaaliya Ogaadeen runta markii laga hadlo, laakiin nimankaa ma jeerteen. Waxaa weeye ciilna way qabaanoo Cabdirashiida kursiga isagoo ku fadhiya lagu toogta, ciilkaasay qabaan oo maxaa Siyaad Barre isaga fadhiista. Xataa nima jeerteena iyadoo la keenin, xataa waxay nima jeerteena in la keena ninkii haddii lagu dila kursiga. Maxaa Siyaad Barre inqilaab dhab ku siiyey? Waa kaasa. Waxaa waaye inta weliba intuu ku duulo haddana baraagohoodii ka duuga. Somaliland midii ku dhacda ka darnaa Puntland ku dhacda waa ogaa aniga, taariikh ahaan waan u aqaanaa oo maxaa Siyaad Barre ku sameeyey. Waxaas xataa cuqdigaas ma qabaan. Waa niman furfuran oo sooshiyaala oo maaragtay meel walbaba ka ciyaari kara Puntland. Cuqdigaas ma qabaan oo dhihi maayaan, inkastoo maaragtay nin walaalkaaga gacantu kuu geysta aan la sheegi karin. Hadda anigu Abgaal hadday idilaan ma sheegi karo, waa walaalahay, waa ila dhasheen. Saasay Mareexaan Majeerteenna iskula dhasheen. War waxaa weeye anigu taariikh badanaa idii hayaa. Saaka waa guulaystay markaa arkay saakay meeshii ayadoo fafadhiyaan xildhibaanadii oo aan sawirka ugu horreeyey, raggii ugu horreeyoo tegey. Macallimow ku dhalay, macallimow ninkii la qarxiyey oo ku dhiiran jira wararka ku dhalay, macallimow waa ku olooleyey, macallimow wallaahi waa ku ololeeyey oo billaah waa ku ololeeyey. Waxaan idhi macallimow hala doortaa, idhi maskiinkaas xabadda ku taallo dhaawaca, wallahi waa ku olooleyey macallimow. Iyo Saadaq Joon iyo Dhuxulow isku soo sawiray. Markaa arkay meeshii aan waxaan ogaaday inaan qof ka maqnaanayn. Warar beenaa meelaha lagu soo yaaciyey, hoobiyaa ku socda meeshii, hoobiyaa ku socda. Ma rag hoobiye ka cabsada meeshaan jooga? Raggii tignikada isku dhigaayo waay raggaana wada Baarlamaanku baarlamaankii hore maahan oo Qadiijo ka dhex hadli jirtay. Qadiijo is ilaali, Qadiijo is ilaali, Qadiijo is ilaali. Sidii wasiirka cadaaladda uu sheegay, baarlamaanku baarlamaankii hore maahan. Wuxuu yidhi wasiirka cadaaladda, wuxuu yidhi baabuurka beebaha ku hor go'an albaabka yaa soo dhigay, ha naga hor qaada fadlan. Caliyaro Cali ma imaano. Wuxuu yidhi shaaha ku dhex qaybinaysa baarlamaanka jooji, laakiin ma imaano Caliyaro Cali. Ilaa waa noo keeni rabbi. Mahad Salaadaa jooga. Ka daa mooshinka aawada Mahad Salaado, anaa hadda ugu daraye, ka daa. Faqina waa hara, laakiin rag adagaa yimid. Faqi waxaa bedelay oday ninkii Dhaban Cad miyuu ahaa? Kursigaas Dhaban Cad Soomaaliya wixii ka yimid. Haa, Dhaban Cadaa ka yimid. Haa, Dhaban Cadaa ka yimid kursigaas, sax wey. Kursigii oo Bandiiradley ka yimidna waxaa Caga Weynaa ku soo baxay, Qaalina waxay ku soo baxday kii gabdhaha. Haa, sax wey, ma qaldani saaka. Haa, sax wey. Qaalina kaasii ku soo baxday, gabadhii forfeitka ku soo baxday oo afar oo ka yaabsatay sida loo doortay ka yaabsatay. Laakiin Qaali waxaan u sheegayaa saake, iga sax hadalka, ha nuuxnuuxsan Qaaliyey, saasaa dhihin Qaaliyey markaa hadlaysid si fiican oo kaamiradda ha ku cusboonaan. Kaamiraddays waa la istaagaa, waa la istaagaa, laysma nuuxiyo kaamiradda. Waxaa weeye marka anigu waa faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Xildhibaanadii saaka haddii la ii dhaarshay, waxaa ku xiga guddoomiye, raalli ahaada, guddoomiyaha ku xiga, guddoomiyihii baarlamaanka ku xiga, guddoomiyaashii, guddoomiye ku-xigeenadii ku xiga. Waxay qabanayaan muddo yar oo kooban oo madaxweynaha lagu soo dhiso. Ma dhowran karno. Intaasaan ka codsanaya, intaasaan ka codsanayaa baarlamaanka saaka anugu. Intaasaan ka codsanaya in la soo dedejiyo oo ay deg deg u sameeyaan aan ka codsanayaa. Hambalyaan idin leeyahay kulligiin, idima kala reebayo. Hambalyo abtigay Axmed Madoobe, waxaan leeyahay hambalyo. Haa, Faqiyo Dhaban Cadaa isku kursi ah, raalli ahaada. Haa, Faqiyo Dhaban Cad waa sax hadde, waa sax. Faqiyo Dhaban Cad isku kursi ah, kursigii uu ku fadhin jiray wey, waa sax. Dad waxaa ii jooga meeshaan wada mishina. Aawo ninka soo qoray, ninka soo qoraa u mahad celiye. Yuliano, Yuliano, Yuliano Col M Col waa adal khatarta gabdhaha xataa waa waxbay barteen, meeshaasay wada joogaan. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waa faraxsanaa ila dabaaldega. Waxaa weeye anigu xil guntade saakay lama soo koobi karo, wuu faraxsan yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa fooliye, waa fooliye, way dhasha saakay. Ayaantan ilaa iyo guddoomiyaha inaan inka nastaa laga yaabaa, waan ka nasanayaa, waana Ramadaan. Waa fooliye, waa fooliye, waa fooliye, way dhasha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed hadday qaxi iyo ka baxday iyo haddaa la isku ridayaa xabad iyo madax hadday soo duulaan yihiin ciilqabayaasha. Aan waxaan u sheegi rabaa Cali Geedi iyo ninkaa Caliyare Cali, waa idin baranna, laakiin fadlan, fadlan intaana hilibkiina cunin ka carara meesha. Fadlan carara labadiinna, nin walba meeshuu carari karaa u carar. Wallaahi inaan bilaahi tallaahi dadka meeshaas jooga ciilka idin qabaan yayse inku soo ordino idin faynan. Ma joogi kartiin Muqdisho Farmaajo haddii la bedelo. Ma joogi kartiin Cali Geediya iyo ninkaan la yidhahyo Caliyare Cali. Weliba waxaan qorshayn lahaa anugu Caliyare Calina Abgaal ha ku tageen, Cali Geedina Habargidir ha ku tagto. Wax ay galaan male labaduba, waxay u galaan male Hawiye, waxay u galaan male. Waa nimanka dadkoodii madaxweyne ayo Farmaajo ku raaligelinaya say rabaan ka yeelaya. Wax ay galaan male. Raadii Muqdishoa xoog lagu haystaa uu yidhi inta Cali Geedi istaagay. Raadii Muqdisho 91kiya laga cayrsiyaad Barre, raggii oo gacanta ku dhigaana weli hayee iyuu gacan uga jira. Xasan Shiikh oo dhahaya gacanu ku jira maaragta. Ninkaan la yidhaha Sheekh Shariif oo dhahay maaragta. Cabdullaahi Yuusuf oo dhahay maaragta. Cabdiqaasin oo dhahay maaragta. Cuqdiga kugu jira shan weydade ciilaad qabtaa, waxaad qabtaa dhowr kun, 7000 oo qof waa qabtaa oo hal beela oo Amxaara ah ku laysay. Welina waa usii dhaaranaysaa, welina waa usii dhaaranaysaa. Anugu aad baan idiin salaama, waa idin jeclaa, waa liifkaa idin saaran. Adinka ruuxiinaa liifku idin saaran yahay. Shahwaha uu yidhi ninkii oo Ingiriiska joogay oo TikTok ka hadli jiray, liifkaa saaran. Dad ay wada wuxuu yidhi biiqlada ifiyo, biiqlada meesha laga xaaro ifiyo buu yidhi. Dad ay meesha meel kasta xabad uga taalo wuxuu rabaa inuu uga cagajugleeyo Xamar, oo meel kasta xabad uga soo dhacday Xamar, oo meel kasta ka soo dhaawacmuu rabaa inuu uga cagajugleeyo oo xabadda wax ka yaqaana. Idin dhalay raggii Badbaado Qaranow, idin dhalay, idin dhalay. Dhammaan inta meeshan ku jirta waa salaamayaa, madax iyo mijaba, madowna, gabdho iyo hooyooyin, odayaal iyo dhallinyaro, intiinaba dad sharaf lahaa tihiin, madaxaa noo saaran tihiin. Xildhibaanadii cusbaa xataa inay ku jiraan waa ogahay. Dhammaantiin raggaan aqaanaa xataa meeshan uga jeedo caana oona magacooda sheegayn. Meeshan social media la iskama sheego, wuu cararaya hadda kadib, ma fiirsanayo. Dhammaantiin waa maaragta waa idin jeedaa, waan idin jeclahay. Inta sheer garaysay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Farxad asaakay maaragtay aan isla wada qaadanay.
Inta maaragtay ila fiirsatay oo hadalkayga ku xajiimootana, walaalow, intaa helaysay fakarkayga fakar ka duwan iska kay fiirso, waa ku khasbantay ilaa meeshaan ana ii xoraysantee. Iska kay fiirso, ana ii xoraysantaa meeshaan. Wallaahi bilaahi talaa, shaagle laga baqay, shaagle laga baqay. Rag waa isbartay. Maxaa Xuseen Rooblow ku dhalay? Waxaan ogaaday oon xaqiiqa oon soo xaqiijiyey maalin dhoweed markuu u yimid ninkan la yidhaahdo Yaasiin Farey inuu ra'iisul wasaaraha ka dhaadhicinayey inuu xafladda 12-ka Abriil tago, laba taraag oo qaraxana ay diyaarsaneed oo lagu dili rabay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, saddexdoodaba saddex baabuuroo loo diyaariyey. Aan soo xaqiijiyey, way diideen inay tagaan, farahay ka qaadeen. Amisoma waxaa amar ku siisay Maxamed Xuseen Roble inuusan aadi karin meesha 12-ka maarata Abriil. Dil ay ka badbaadeen maalintaas in lala kacaa la rabay, ila nimankan waxaan ayakaa samaysteen. Maadaama ay taas fashilantay, ma waxay hor istaagi karaan marka ii sheeg dhaarinay hor istaagi karaan? Si qayaanahay awalba dadka ku dili jiraan, Al-Shabaabaa dishay. Wuu iswaardiyey, iswaardiyey. Maxaa Xuseen Rooblow, saaka haddaad dhimatid, annaku taariikhaad noo qorta. Saaka haddaad dhimatid, baarlamaanka waa noo dhaarisay, taariikhaad noo qorta. Baarlamaanka mar hadday dhaartaana guddoonkooda ayakaa u madax bannaano soo dooranaya. Saakay haddaad dhimatid, taariikhaad noo qorta. Maxaa Xuseen Rooblow, taariikhaad noo qortay, taariikhaad noo qortay, waa kuu hambalyeynaynaa. Taariikh baad nooga tagtay saaka haddaad dhimatid. Ku dhalay wiilkii tusbaxa watow, ku dhalay, ku dhalay. Waa idin jecla,